يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الله كبر سبحانه وتعالى. Wacdi waynu tukanay jumcadii, Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Nimcadaa inaga muuqata iyo farxaddaa inaga muuqata, Ilaahay farxadda aakhira ha inoogu daro subxaanahu wa tacaala. Farax waa faraxa aakhiree. Sida aynu khayrka ugu soo kulannay Jannatulfirdowsi alaclaa Allah inagu soo kulmiyo. Xafladdii ama furitaankii masaajidka ayaynu insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, aynu raacinaynaa markii aynu tukannay insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Awalan horta marka ugu horraysa, reer Ballacadow, waa imtixaananna, innagoo dadkoo dhaniba wada imtixaanan yahay. Nimcada aad aynu inoo muuqata ee ay indheheennu ay qabanayaan ee aynu aragno, shukrigeeda Allahayna waafajiyo. Kuwii ku cibaadaysta ee Ilaahay ugu sujuuda ee Ilaahay ugu dhowaada Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, dadkii inoogu soo deeqay. Waynu garanaynaa masaajidkan xaaladdiisii, marxaladihii uu soo maray isaga warrami mayno, waynu garanaynaa sidii uu ahaa awal hore iyo maanta sida uu yahayna farqi weyn baa u dhexeeya oo waynu garanaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkaas inoo dhisay. Waynu dhisan kari weynay, muddo dheer buu masaajidku qabyi inaga ahaa, waynu ognahay oo xitaa wuu darroori jiray. Odayaashaa ku jajabay, way fadhiyeen odayaashii ku jajabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadan uu inoo dambaysiiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka inoo dhisay ee sidaa inoogu soo gurmadee, sidaa inoogu nuuriye, sidaa inoogu hagaajiyey, Ilaahay qabriyada ha u nuuriyo. Maalinka qiyaame Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala guryahooda, baydadkooda jannada Allaha ku geeyo. Maalkaa iyo hantidaa iyo juhdigaa iyo ay ku soo bixiyeen, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdowsi alaclaa iyaga iyo waalidiintoodba Allaha geeyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaahay ha idinka farxiyo. Farxad baa meesha ka muuqata iyo liibaane, faraxa aakhire Allah idinku daro. Inta ayaan insha Allahu tacaala anigu ducada ayaan insha Allahu tacaala kusoo.
Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay beydkan sharafta badan, innagoo ku gudayna waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Ilahaasaan u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan runtii nafteyda iyo tiinnaba mar walba u dardaarmayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Taas ayaynu ku badbaadaynaa aakhiro, adduunna taas ayaynu wax ku noqonaynaa. Wacdigu markuu isku soo xooriyo, laisku soo xooriyo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku faray ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu abuurtay inaad garato, Allana aad ka baqdo, iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebay ee muxaarintiisa inaad ka hadho oo aad ka fogaato. Kulley wakhtigaa iska kooban oo xilliga aynu fadhino waa nin walba uu garanayaa. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa culimmada sharafta leh ee wakhtigoodii Iyo duruufahoodii inoo huray ee safarka inoogu soo kacay saaka, iyadoo aan ognahay runtii oo xaaladda waddanka ka jirta iyo qof kastaba dan iyo hawl uu leeyahay, inay xafladda masaajidka iyo furitaankiisa iyo farxadda ay nagala soo qayb galaan wakhtigeeda ku soo bixiyey ee xilligaa kulaylaha boqolaha ku soo galay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimmada iyo odayaasha deegaanka Ballicad oo intii masaajidkan runtii uu soconayey dadaal iyo howlkar iyo daacadnimoba runtii la garab taagnaa, ciddii gacanta ku haysayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa intaa ka bacdi inaan masaajidka xaaladiisa yaroo xoga oo kookooban aan ka bixiyo. Runtii masaajidkan waynu ogeyn sidii uu ahaa xaaladiisu maalintii aynu halkan aynu arrintiisa ka iclaaminaynay, waynu ogeyn sidii xaaladiisu ay ahayd. Runtii anugu safaro dhowr jeer oo isku soo noqnoqday baan magaaladan ku imi. Mar walba waxaan xogta helayey ama indhahayga aan ku arkayay dayicii iyo darxumadii ka muuqatay masaajidka, iyo iyadoo weliba ay u dheer tahay in odayaashii magaaladu ay ku waxyeeloobeen. Intaa kabacdi waxaa Ilaahay subxana wataala uu noo fudaya bal wuxuun aanu raaraadino dadka islaamka ee khayrka jecel ee Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa iyo diintiisa u shaqaynaya ee waxhaysta. Waxay noqotay inaan bal aan raaraadino cid wuxuun qabata. Masaajidkan haddaan idinka warramo, waxaa dhistay hal gabadh keliya oo wadaada. Waxaa dhistay gabadh wadaada oo waddanka ku nool waddamada reer galbeedka, iyadaa dhisatay. Waxayna runtii iga codsatay, waxayna gabadhaas u dhalatay deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn laysku yidhaahdo ayay u dhalatay. Waa gabadh keliyada wadaada wada culimo ah. Waxay iga codsatay maadaama khayrkan iyadoo ay baxsanaysay meelo badan runtii ay khayr ay ka shaqaysatay inaan magaceeda la sheegin, waayo waxay tii aniga Ilahay way sogna, aniguna halkaa layga baaweyn magacayga la sheegay iyo waxqabadkaygaas wax runtii aan dananaya maaha. Ama sadaqada aan baxsaday iyo khayrkaas iyo wanaagga iyo masaajidka ummadda aan u dhisay, aniga Ilahay way sogna. Marka waxaan runtii isku yara taxallujiyay inaan bal elisa xataa bal dadka aan u sheego oo ummada bayt saaka xataa la hadlay. Waxay u tii aniga Ilahay waa sogna, gabadha muslimadda ah ee wadaadda ee waddamada ku nool reer galbeedka ayaa masaajidkan horta dhistay, kharashkiisa iyadaa bixisay. Waxay keliya codsatay iyada iyo cawlaadeeda iyo sawjkeedaba in dhammaan loo soo duceeyo oo dadka muslimiinta ay u soo duceeyaan. Masaajidkan gabadhaasaa bixisay, iyadana deegaanka ugu deeqday. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa wixii ay noogu soo dhiibtay iyo wixii ay nagu aamintay in aanu halka aan u gelinay. Ilahina subxana wa taala markhaati ka yahay, ummadda muslimiinta maanta ay arkaan. Marka insha Allahu tacaala maanta masaajidka aniga warkiisa iyo xogtiisa intaas kaga kooban tahay. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbin doonaa uun wixii kolley ducadii iyo insha Allahu tacaala kelimaadka ka oran doona culimada. Waxaan rabaa markaa kolley haddii Ilaahay qadariyo odayaasha iyo culimada deegaanka dardaaran yaro gaara kolley hadhow aan ka sii lahaano masaajidka hawshiisa, waayo masaajidku haddee wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo runtii dayaca laga ilaaliyo, in loo dadaalo, in runtii waqti badan loo huro ayuu u baahan yahay. Runtii waqtiga kooban dartiina hasan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay Allah inoo kulmiyey baa mahad leh. Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajida Ilaah waxaa camiray Ilaah iyo kuwa maalinta qiyaamo rumeeyey. Marka Allihii inagu keenay inagoo magaca imaamnimada imaamkaa layna siiyey oo dad ehlu iimaana aad tihiin, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Saaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa culimaaudiinka ka soo qayb galay xafladan iyo furitaanka masaajidkan mustajaamaca magaalada Ballicad. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meel kastoo ay ka kala yimaadeenba, hadday tahay Laascaanood oo uu marayo maasha Allahu culimmadii, gudoomiyihii dacwada mandaqadan oo dhan, goboladan iyo Buuhoodle, gobolkii labaad oo gobolkeenna ahaa oo Sheekh Mubaarak iyo culimmadiisii ay hogaaminayaan.
Dhammaan culimmada Wurur ka timi ee deegaanada kale culimmada ka timi dhammaantood way mahadsan yihiin. Dadaalka mar walba ay dacwada maaragtay dhiirigelinayaan, ay garab taagan yihiin. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Reer Balcadna waa u mahadnaqaynaa sida ay uga qayb qaateen dhismaha masaajidka iyo camiraadda masaajidka iyo haddii ka soo qaybgalka iyo martigelinta iyo soo dhoweynta sooryada wanaagsan ee ay noo sameeyeen, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Baada saxaafaddana waa u mahadnaqaynaa iyagana, Ilaahay baa mahadleh. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh oo jimca, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan maaragtay gebagabadii mahadnaq iyo ducaba u soo jeedinaynaa gabadha walaasheena ee muxsinadda ah ee khayrka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqo waxaa ugu khayr badan tan la qariyo, iyadoo iclaanka laftigiisu haddii la muujiyo oo dadka lagu dhiirigeliyana aynan wax dhibaataa lahayn, haddana sadaqadaa la qariyey aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo toddobada maalinta qiyaame hadhkiisa hadhsada gabadha Allah ka yeelo, waayo waa ka mid. Waayo toddobada hadhka Ilaahay hadhsada waxaa ka mid ah qof sadaqa bixiyey oo faaqfaaha markaa sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tufiqu yamiinuhu, ilaa aynan bidixdu ogaanin wixii ay midigtu la baxday, sadaqadaa u qariyey. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidana yani camal la sameeyana camalada masaajidka ayaa ugu khayr badan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi beytan bana Allahu maaragtay masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Ninkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaya. Marka gabadhaas waxaan leenahay waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaalisan ma jire, janno Allah ugu bedelo oo jannada guri Allah uga dhiso. Maalkana iyo awlaadda iyo sawjka iyo maskaxda iyo muruqa Allah u barakeeyo. Gabadha waxaan u gudbinaynaa hambalyo iyo duco iyo bogaadin iyo salaam baan u gudbinaynaa. Ayadana waxa weeye waa maaragtay uga mahadnaqaynaa hadiyaddii ayna siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Laylaawkin Xaaji Cabdilaahi Cawad, oo runtii la odhan karo dacwadan degaankeenna uu ku soconayo lafdhabar ayuu ka yahay. Waxa weeye aad iyo aad buu meelo badan waxyaala aanan inagu awoodi karaynin inooga keenaa. Soomaaliduna waxay tidhaa ninkii gurigiisa kaa soorana dee nin baa la yidhahdaa, ninkii guryo kale kaa soorana nimanyaal baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad Cabdilaahina Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay maalka iyo maskaxdaba Allah u barakeeyo. Dadaalkiisa iyo baadidoonkiisa ayuu ku soo helay gabadha khayrka badan. Masaajido badanna waa inoo dhisay, macaahidna waa inoo dhisay. Inagu ma aynan heleen, laakiin isaga ayaa dadaalkiisa ku helay. Marka qofka dee isagana intiisa waa looga mahadnaqa, waana loogu duceeyaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ixsaankiisa lama koobi karayo. Maalin walba iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastaba wuu inagu tajadudaya, isagoo cusub buu inoo imanayaa oo kii hore ka qiimo badan buu inoo imanayaa. Maalin walba waa sidaa fadliga Ilaahay. Sida maanta masaajidkaa weyn ee qiimaha badan ee Ilaahay inoogu hirgeli baa maalin walba nicamkiisa iyo fadligiisu ee inoogu imanayaan. Marka waxaan Ilaahay uga mahadnaqaa nicamkiisa faraha badan baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa masaajidkan cidda sadaqadaysatay iyo cidda ka shaqaysay, ee culimmada Cabdilaahi Cawad ka mid yahay, culimmadii halka joogtay, odayaasha iyo waxgaradka ee ka qayb qaatay, ku faraxsanaa, jeclaa, ku soo cibaadaystay, ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana Allaha barakeeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Khayrka ee qofka la baxa iyo qofka dhiiriya iyo qofka jecel intuuba ka qaybgelayaan. Ka qaybgalka aynu ka soo qayb gallay, Ilaahay subxaana wa tacaala saami weyn baynugu siin, Allah inagu siiyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo masaajidka ciddii la baxday iyo ciddii ka shaqaysayba Allah ha barakeeyo. Gaar ahaan masaajidkii waa la dhisay, waa la qurxiyey, maasha Allah. Reer Balcad wuxuu uga baahan yahay culimo iyo codkarba masaajidka in la camiro uga baahan yahay. Tacmiirka masaajidku waxaa asal u ah oo ugu weyn in lagu cibaadaysto Oo cibaado wanaagsan Ilaahay subxaana wa taala loogu cibaadaysto quman, oo cibaado aqoon leh Ilaahay oo lagu yaqaano lagu cibaadaysto baa asala wey. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Marka tacmiirku masaajidku marka la dhiso kadib, tacmiirka asalka waa in lagu cibaadaysto masaajidkii. Cibaadadii marka in wax lagu barto oo daraasada cilmiga laga furo, in lagu cibaadaysto, waxaa ka mid ah in la ilaaliyo masaajidka quruxda badan. Haddaan la ilaalin oo la dhaqaalaynin, wuu xumaanayaa, wuu fool xumaanayaa, wuu dumayaa, gogashiisaa xumaanaysa. Wuxuu bahay masaajidka in la ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa taala nicmada Alla ku siiyo ilaalin bay u baahan tahay. Nicmada Alla ku siiyo, haddii nicmada Alla ku siiyo in la ilaaliyo oo sida ilaalinteedu tahay loo ilaaliyo, shay walba sibaa loo ilaaliyaaye yay u baahan tahay weeye. Masaajidka marka waxaa loo ilaalinayaa in tacmiirka lagu badiyo oo la buuxiyo oo nadaafadiisa la ilaaliyo oo dhaqanka masaajidka dhaqan gaaruga dhaqankiisa la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Marka reer Ballecad waxaan leeyahay nicmadaas in lagu shukriyo oo laysla qabto oo la ilaaliyo bay u baahan tahay, in lana soo camiro la buuxiyo bay u baahan tahay weeye. Mar labaad waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo masaajidka ciddii la baxday ee maalkooda gelisay, Allah ha barakeeyo ciddii mataqaana ka shaqaysay oo ka qayb qaaatay inuu masaajidkan oo hirgalo oo dhaqaalihay masaajid isu bedelaanna, Allah ha barakeeyo. Inta ka soo qayb gasha ku faraxsanna Allah ha barakeeyo. Intaasoo kale waxaa la mid baraarujin u baahan dee gabadha masaajid baa gabadh baa masaajidka la baxday baa la yidhi. Masaajidkan gabadh baa la baxday baa la yidhi. Innagu Soomaalida waxaynu naqaanaa marka gabadh la yidhaahdo hoos baa loo eegaa, waa gabadh hoos baa loo eegaa weeye. Marka xooggeenna iyo xoolaheenna hadda waa buuxaan, waxaa laba xiniyood halkaa fadhiya iyo inta magaalada joogtaa, xooggiinna iyo xoolaheenna waynu haysannaa. Inaynu dee wax qabanno baa laynooga baahan yahay oo amaakinta khayrka, macaahidii, malcaamadihii, ceelashii, waddooyinkii, waa jaanis inoo furan weeyaan. Khayrka dee waa la isku dhiirigeliyaa. Haddii gabadhu masaajidkan la baxday, innana waa inu wuxuun qabanaa dee oo wuxuun la baxnaa, waynu ogaan waxbaynu qaban karnaa, hadda wax fara badan baynu qaban karnaa weeyaan. Marka xoolaha la hayo ha la bixiyo oo khayrka loo bixiyo. Xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda sheikhu inoo sheegayey, qofka mataqaanaa sadaqada bixiya ee qariya fadli gaar uu leeyahay loo sheegay weeyaan. Sadaqada qofka bixiya sideedaba sadaqada waxay tahay naarta bay demisaa oo dembiga Ilaahay ku dhaafaa oo cimriga Alla ku dheereeyaa oo arsaaqda Alla ku waasiciyaa. Marka haddaynu sadaqada la baxno oo khayrka ku bixinno, waynu barakoobaynaa weeyaan. Hadda xoogaa kulaylaa jira, dhulkii mataqan daaqlaqan baa ka muuqda, biyihii baa inaga yar, amraad baa la sheegayaa. Waxaasoo dhan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tadaawu mardaakum bisadaqa, maalkiina sadaqadiina ku daweeya, amraaddii dadkuina ku daweeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu la baxno oo bixinno, xoolaha bixinno, cirkaa Ilaahay inoo furaya, dhulkaa laynoo soo saaraya, dadkaa laynoo caafiyaya, Alla waa ina badinaya, waa ina barakaynaya. Marka xoolaha aynu bixinno weeye oo khayrka aynu ku bixinno weeye.
Maanta dhismihiisii intuu dhammaaday la furayo oo dadkii ay ku tukanayaan oo dhisme iyo gogol iyo tajhiis loo dhammeeyey, Ilaaha noo qadaray inaan ka soo qayb galno oo farxaddaas islaamiga ah aan ka qayb qaadanno baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Allaha naga dhigay dad islaam ah oo Ilaahay rumaysan, iyadoo oo aad arkayso in badan oo ummadaha ka mid ah oo nimcadaa aan haysanin. Waxaa la yidhaahdaa nimco walba waxaa lagu xusuustaa bifuqdaaniha, markii la waayo. Hadda markaad yar xanuunsato baad waxaad xusuusanaysaa caafimaadku faa'iidadii uu lahaa iyo macaankiisii iyo nimcadiisii, markaasaad xusuusanaysaa. Qofka islaamka ah ee ku dhashay, ee ku barbaaray, ee ku weynaaday, ee aan meel kale arag, ee aan dad kale arag, ee aan waxyaabo kale arag, waxaa laga yaabaa wax badan macaanka wuxuu noqonayaa geed biyo ku qallalay oo kale, geed biyo ka dhex baxay oo markii dambena suu biyaha ugu dhex jiraan abaarba arag buu noqonayaa. Laakiin markaad aragto Dad caabudaya shimbiro iyo jiir iyo lo iyo waxyaabo aan maskaxdaadu suuraysanayn, waxaad ogaanaysaa nimcada aad haysato. Beri dhoweyd baan waxaan tegey meel waxaa lagu caabudayaa guri gaboobay oo masaajidkan ka weyn oo kala sarsareeya baa waxaa lagu caabudayaa jiir baa deggan, binu aadan baana caabudaya jiirkaa. Jiirkaas intuu iska waaweynaaday oo sidii wuxuu u wanaagsanba loo siinaya asaga, dad baa waxay la soo kallahayaan oo hadhiya habeen gurigaa jiirka la hortuban yihiin cuntada noocyadii ugu fiicnaa. Saxan buu ku sidaa, halkaasuu la hor istaagayaa, jiir baa soo fuulaya. Anaa inaan sawirradaynu tusaa fiicnaan lahay. Jiirkaas markuu soo fuulo, inuu ninkan madax u yahay waa aaminsan yahay jiirku, in dadkan isagu ka sarreeyo, suu jiirkaasi isu abbatorinayo waad yaabaysaa. Markaa wuu soo kacayaa, saxankaa ninkaasi sidee ukunta iyo hilibka iyo waxa saaran aad yaabayso buu waxbuu ka cunayaa. Farxadda qofkaasi uu farxayo inuu Ilaahay la quraacday oo quraacdiisii cunay buu u haystaa, ama qadadiisii ama cashadiisii. Lo gagabowday oo fayl niman madaxa oo wasiiro iyo kan waddanka xukuma baa fayl waxay u soo gelayaan dibiga cibaadadiis. Markaasuu dibiga intuu soo hoos galo oo bahalkeer buu saa dhahayaa. Marka dibigu ka jeesto, dibigaasaa ka jeensanayo, ila waa neefkaa xoolaha iska jeenjeensanaye, wuxuu moodayaa inuu dib Ilaahay u xanaaqay. Waxaa dad baa ku nool, waxaan uga jeedaa dad baa waxaa caabuda waxaan waxba taraynin. Markaasaad waxaad arkaysaa nimcada aynu haysanno ee islaamnimada, ee Ilaah subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo ku irsaaqa oo ku dilaya oo ku soo noolaynaya oo ku jannaynaya oo haddaad khaladaad gashay iyo kuu ciqaabi karaya oo Ilaahay baan caabudaynaa. Waa nimco aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nimcada intaan xusuusnaanno, Ilaahay inaan ugu mahadnaqno wey. Nimcada islaamnimadu nimcooyinka aynu haysanno waxa ugu weyn wey, waxa ugu weyn aynu haysanno wey. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa nimcada Ilaaha masaajidka inoo keenay oo inoo dhammaystiray, oo sidaa isagoo u dhammaystiran oo u qurux badan maanta aan Ilaahay ku caabudayno Ilaahay inoo keenay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyana. Waxaan u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa ciddii la baxday, ciddii masaajidkaa ku deeqday ee la baxday ee hantida intaa la eg hurtay ee ku iibsatay inay hadhsato maalin hadhkiisa, hadhka Ilaahay maaha hadh kale aanu jirin, ku iibsatay Ilaahay guri ka qurux badan inuu jannada uga dhiso. Ila Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay guri u dhisa, guryaha Ilaahay qofkii dhisa, xataa xadiiska riwaayaadkiisa qaar baa waxay sheegayaan baytul cankabuut ba ha la ekaado, buul shimbireed hadduu la eg yahay, wax la eg uu ku darsado, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu jannada guri uga dhiso. Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada guri uga dhiso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa ay soo bixiyeen ee ay la soo baxeen ee waqafka ay ka dhigteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay meeshay ka soo saareen wax ka wanaagsan inuu ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannada ku geeyo. Ilaahay inuu ehelka iyo carruurta iyo awlaadda iyo maalka intaba ugu barakeeyo. Innakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku shukriya oo ku cibaadaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada Ilaahay inuu inaga dhigo. Mas-uuliyadda markii la dhisay kabacdi inaga saaran ee ah inaynu nadiifinno Oo aynu ilaalinno oo aynu dayactiranno oo aynu ku cibaadaysanno. Intaa way annaga mas-uuliyadda naga saaran. Intaa kuwii ka soo baxa Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaynu ka baryaynaa siduu maanta gudiha masaajidka inoogu soo jamciyey, Ilaahay jannada inuu inoogu soo jamciyo. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuman wa tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuman, walaa tajcal fiina walaa mina walaa macana shaqiya.
Mahadcelin. Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa gabadha beydka aad arkaysaan dhistay ee weliba magaceeda qarisay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaan u malaynayaa dee ducada un baynu ku kaalmaynaynaa. Gurigeedii waa dhisan yahay maanta, gurigeedii jannadu ka dhisan yahay. Wax kasta oo wanaagsan oo ay doonayso Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ubadka iyo waxa wanaagsan ay doonaysana Ilaahay ha siiyo, ubadkana Ilaahay ha igu xafido. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaasta hawshan monitor garaynaysay ee wadda ee gacanta ku haysay ee halkaa gaadhsiisay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ognahay oo mar walba la soconnay reer Ballicad hawsha gacanta ay ka geysteen masaajidkan. Lacag ha lagu dhiso, laakiin lacag keliya wax ma dhisto. Gacanta ay ka geysteen waa ognahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo iyagana. Waxaan u malaynayaa dee duco unbaa maanta loo baahan yahay. Ducadana waxaan u malaynayaa dee wadaadadii baa u jooga, wadaadadii baa u jooga. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa inaynu inana gacmaha u taagno un baynu doonaynaa. Marka insha Allah intaasaan ku gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Quruxda badan masaajidkan oo aan waxyaabo badan uga soo joognay oo maantana sidan uu yahay, runtii aanaan islahayn isagoo sidana waad gaadhaysaanba. Waxaanu leenahay waxa wanaagsan ay doonayso Ilaahay ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannada ugu qaalisan waxay la tahay jannay ku doonaysaa, Ilaahay jannada fardowsa ha geeyo, aclaa Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay wuxuu ballanqaad buu ballan qaaday inuu ciddii bayd Ilaahay dhista inuu jannada bayd uga dhisayo. Ilaahay jannada bayd ha uga dhiso. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii khayra aad doonaysaba ha ku siiyo. Waad naga farxisay, aad iyo aad baanu ugu farxnay, aad iyo aad baanu masaajidkan isaga ah yacni aanu ugu faraxnay oo wax degaanku u baahnaa oo aanaanba filanayn weeye. Sidaa aad degaanka uga farxisay baanu Ilaahay inuu kaaga farxiyo Ilaahay kuu weydiinaynaa. Ciddii ka soo shaqaysayna maaragtay hawshan waday ee wakhti ku bixisay ee raadisay ee cid kastana Ilaahay maaragtay ajarkooda iyo xasanaadkooda ha siiyo. Qof waliba waxay la tahay wixii uu qabtay Ilaahay baa u ballan qaaday, sidii la sheegayay maanta aayaadka Qur-aanka. Qof waliba wax yar oo dhuudhacsan leeg hadduu sameeyo wanaaga wuu arkayaa, hadduu xumaan sameeyana wuu arkayaa. Qof waliba intii uu masaajidkan ka geystay ficil iyo qowl iyo wakhti iyo insha Allahu tacaala wuu helayaa. Qof walba Ilaahay ha ka siiya ayaanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka qof walba ha ugu daro. Hadal badanima yaallo meesha. Culimmadana waxaanu leenahay noo timi, insha Allahu tacaala Ilaahay khayr idin siiyo, waa idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda masaajidka.
Meelahaas fogfog ee kala duwan inooga soo safray, Buuhoodle, Laascaanood iyo degmada Widhwidhba, insha Allahu tacaala dhammaantiin waan soo dhoweynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala safarka aad soo gasheen Ilaahay khayr ha idinka siiyo, naartana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkaga xoreeyo. Soo dhoweyntaa markaan ka tago, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynihii iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka, hadday tahay gabadha masaajidka dhistay iyo hadday tahay waxa weeye Sheekh Cabdilaahi Cawad oo khaasatan aan ugu mahadcelinayo. Wakhti aan fogeyn bay ahayd maalintaannu waxa weeye shiikhu uu noo yimi, kadibna aan arrintaas ka dalbannay oo aanu isla eegnay. Shiikhuna insha Allahu tacaala markiiba si degdega guddoomiyuhu uu si degdega arrintii uga soo jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ha siiyo.
Maalkiisa iyo awlaaddiisana Ilaahay ha ku barakeeyaan leeyahay. Intaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, waa dadkii horena way dhaheen, hadalka waa la yidhi. Waxaan
Culimada gobollada ka timile ee kuwii ka shaqaynayay ee ku tabcayey leh ee degaan kale intaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagu maanta. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Aadan Awdacaala maalin dhoweyd la yidhi, "Iska warran." "War cimrigii soo laastay, soo laasanay," buu yidhi. Waxaa ka gudba soo laasanay cimrigii. Annagu horta maanta sidaasaanu nahay. Marka waxa weeye, marka u horeysa gabadha arrintaasoo soo baxsatay ee Ilaahay kaga doonaysa intiisana ay doonayso, hadduu janno yahay iyo hadduu dad yahay iyo hadduu maal yahay iyo hadduu nafteeda yahay, intaba Ilaahay ha kaga abaalmariyo. Ilaahay jannada janna fardowso guri ha uga dhiso. Iyada saasaynu ugu ducaynaynaa intii ka soo shaqaysay ee ka soo qaadaysay ee waddada soo marinaysay ee abaabulaysay. Intaana waanu u ducaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Qodobka kale, culimada gobollada ka timi, labada gobolba ka timi, ee Werwer ka timi, ee saddex geesoodka, iyagana waana u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Ilaahay khayrkaa ninba intuu ka geystay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay saasaanu ka doonaynaa. Annaga degaanka kulankaa maanta laysugu yimi, kulan horena waa laysugu yimi, aad iyo aad baanu Ilaahay xaggiisa rajo wanaagsan aanu uga filanaynaa. Marka khayraadka aad aragto degaankaaga khayraadku isugu yimaado in la garto weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyadana Ilaahay inuu kuwii ku tabca ee garta waxa meesha masaajidka garta ee haddii Ilaahay kuu rooyo ku tabcada in Ilaahay naga dhigaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aan ku darayaa, cudur baa jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa aafada cudurka iyo aafada colaadda iyo aafada cadaabka iyo aafada abaarta intaba Ilaahay inuu ina ka dulqaadaa. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, intaba Ilaahay ina ka dulqaada. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cirka madar khayr qaba oo mawjiida oo mucamima oo muntafaca Ilaahay hayna ka siiyo. Maytideenni Allah u naxariisto, mararka buka Allaha shaafiyo, masaa'ibaha wareegaya Allah ina ka nabadgeliyo. Ilaahay saasaanu ka barin.
Iiddii iid inoogu dambaysay inaynu laba gurub noqonno isku qabannay, war masaajidka aynu waxaynu qaban karno aynu qabanno, iyo deegaanka intaa lee goob caafimaad ma lehe wax inoo dhisa waayi mayne, bagcaddii aynu iibsanno oo waxaynu qaban karno aan qabanno. Anigaa maalinta waxaa Ilahayga keen afkay ka yeedhsiiyey, bayd Ilaahay weeye oo wax dhisa la waayi maayo, laakiin goobtaa yar caafimaadkaynu maanta wax ka qaban karnaaye, taa yar aynu waxu magaranaysa u urursanno. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahaddaa iska leh, kun jeer iyo kun jeer Ilahay baan u mahadnaqannaa. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqannaa oo mahad iyo ducaba aan iskugu darannaa gabadhaa magaceeda qarisay ee masaajidkaa la baxday. Alle subxaanahu wa tacaala intay adduunyada joogto inuu xumaanta Ilaahay ka qariyo, muraad kastana ay doonaysana inuu Ilaahay u aqbalo way helasaaye, ubadkeeda iyo owlaaddeeda iyo waalidkeeda iyo faamiligeedana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ku ilaaliyo. Waxaan kaloo u mahadnaqannaa Xaaji Cabdilaahi iyo inta ka soo shaqaysay ee inoo keentay Isagaa sabab oo ahaa oo inoo keeno Ilaahay u soo dhiibaye, isagana intaas iyo in leegba in magaranaysa Ilaahay ajarkiisa xasanaadka uu Ilaahay siiyo. Intuu cod ku bixiyey iyo intuu taleefon ku bixiyey, intuu socod ku bixiyey iyo intuu maskax ku bixiyey, in ka badan oo boqolaabkeeda in Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa culimmada iyo odayaasha. Maanta waynu ognaho waxa weeyaan maalin jimcaa weeye, waa maalin nasasho. Maalmaha kale meel kasta la maro, meel kasta la orday, waxa weeyaan maanta oo kale maalin cibaado weeyaan. Maalinta cibaadada culimmada iyo odayaasha iyaguna ina kala soo qayb galay, iyadoo wakhtiga aynu ognahay uu abaar yahay oo waddanka boodh ka kacay waxa ka kacay aynu ognahay oo aan la mari karahayn, iyaguna ina kala soo qayb galay oo ma garanaysaa juhdigooda iyo socodkooda ku soo bixiyey, in iyagana ma garanaysaa ajri iyo xasanaadka in Ilaahay u labanlaabo, intaas in ka badan ba Ilaahay siiyo. Masaajidkan waynu ognahadoo dee marxalado fara badan buu soo maray. Bagcadda dad baa bixiyey, dad baa soo dhisi jiray, dad baa ma garanaysaa wax dhintay wax noolba way leeyihiin. Mid bagcadda bixiyey iyo mid soo dhisay iyo mid maanta dhisay iyo mid u socday iyo mid tallaabo soo qaaday, Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryannaa in qof walba ajarkiisa ma garanaysaa midna aan ka nusqaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana kuwa dadka u abaalguda ee masaajidka xifdiya ee ilaaliya ee ku cibaadaysta ee dadkaa xusuusta habeen iyo maalin toonna, habeen iyo maalin xusuusta in Allayna ka yeelo, kuwa ku intifaaca tacabkooda akhrisan in Allayna ka yeelo. Waynu ognahay masaajidada dayaca iyo ma garanaysaa hawlaha ku yimaada, waynu ognahay, iyo goobaha ma garanaysaa siiba ku saabsan maadiga waa la qiimeeya, waa la xiiseeya, waynu ognahay. Masaajidada dad Ilaahay u diray mooyaane dayacooda iyo hawlaha sida loo dayaco waynu ognahay. Kuwa aan dayacin Ilaahayna ka yeelo ee dadka abaalkooda iyo ma garanaysaa ajrigooda aan ka khasaarin Allahna ka yeelo baynu Allana subxaana wa tacaala weydiisananaa. Culimmadana waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Deegaanka intaa leegda waa sida laga soo warbixiyey, waad og tihiin. Xitaa deegaanka intaa le goob caafimaad ma laha. Maxadka waynu ognahodoo dee shiikha baa ka warbixiyey. Haddeer waynu ognahoo dee dadka tuulooyinku dad reer miyi iyo kawarqabya buu iskaga badan yahay. Intii sanadka dugsigan ma garanaysaa meesha ka furan dhammaysay ee Furqaan u gudbi lahayd bannaankay ka wada baxda. Haddii guri u dhisan yahay dee ma garanaysaa cid ma garanaysaa wax u dhigto waxaa laga yaaba in la heli lahaa. Taa xagga diinigana sidaa weeyaan, magaranaysa xagga maxadka waa laydinka warramay. Intaan baan anigu kaga tegaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidka haddii lagu bilaabay oo la horraysiiyeyna waa hawshii ugu mudnayd baynu qabannay. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii ka qayb qaadatay ajarkooda iyo miisaankooda xasanaadka ha ugu daro, dembigooda Allah ku dhaafo, Ilaahay ha u barakeeyo xoolahooda iyo awlaadda iyo qoyska, iyo Ilaahay gabadhaa sida gaarkaa loo sheegay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku faraxdo ha dhaxal siiyo. Reer Ballicad waxaa looga baahan yahay in horta masaajidka la camiro oo wax lagu barto, oo masaajiddu waa lagu tukadayo, waa lagu cibaadaystaa, waxbaa lagu bartaa, oo waa goob waxbarasho masaajiddu. Diintaa lagu bartaayo, cilmigaa lagu bartaa. In cilmigii lagu barto oo laga qaataa loo baahan yahay. Weliba yar iyo weynba cilmiga lagama weynaadee waa loo baahan yahay, waa in la barto oo nin walba innaga inaga mid ah iyo dumar iyo cid walba wax barato. Marar badan waxaa inagu badan dadka waaweyni inay cilmiga u qabaan carruurta, inay malcaamadda u diraan oo carruurta waxbarashada u diraan oo carruurta, laakiin iyagu laga yaabo inay u baahan yihiin waxyaalo aasaasi ah. Horta qof kasta waa inuu culimmada u yimaado oo yidhaahdo: "War bal salaadda iga sax, bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad salaadda iyo waxa la akhriyayo iyo waxa la odhanayo iyo cilmigeeda iga sax." Intaa markaa meel iska saarto, cilmiga kale masaajidka laga sheegayna waa in la dhegaysto oo lagu xidhmo. Ta xigta, masaajidku waa goob bulshada laga saxo arrimaheeda, dhibaatooyinka ina haystoo dhan oo ay ka mid tahay jahliga iyo waxbarasho la'aantu, daroogada iyo qaadka iyo mashaakilka, qabyaaladda iyo fitankan inagu badan. Masaajidku waa meel laga daaweeyo cudurradaasoo dhan, oo waxaa ka baxaya wixii waxaasoo dhan daaweyn lahaa. Cilmigii baa ka baxaya, fikraddii fiicnayd baa ka baxaysa, diintii baa laga sheegayaa. Marka masaajidku waa goobtaa bulshada hagaysa oo tusaalaynaysa oo saxaysa. Waa in saa loogu soo qasto oo dadku yimaadaan oo fadhiistaan oo la dhegaysto cilmigaa.
Guud ahaanna halkaa digniin iyo talo ahaan haddaan soo jeediyo, bulshooyinku hadda waa la tartamayaa, hadday gobollo tahay, hadday tahay degmooyin, dee ummaddaa Ilaahay oo tartamayso Soomaaliyeed baa reer Ballacadow tartan kula jirtaan. Wax alla wixii horumar lagu gaaro waa inaad ku tashataan marka, oo cilmigu kow ka yahay. Goobaha waxbarashadu, malcaamadda Qur-aanka ka bilow, maxadka, iskuulka, goobaha waxbarashadu waa inay muqadas idin yihiin oo qof kastoo idinkeedi ka mid uu la garab taagan yahay hadalka fiican, dhiirigelinta, hantida iyo lacagta, dhisidda goobaha waxbarashadu, malcaamad ka bilow iyo wixii kaloo dhan, waa in si gaara la isu garab taago oo cilmiga la taageero. Waa in cilmiga lagu faafiyo baadiyihii iyo dadkii miyiga deganaa, oo carruurta miyiga wax la baro oo macallimiintii loo qabto. Dadka qaar waa fiican yihiin oo qaarba macallimiin qabsado oo ilmaha u qabto macallimiin Qur-aanka barto oo salaada barto oo cibaadada barto, oo weliba macallinkaa qabsanaysaanna u sheega ciyaalka inuuna Qur-aanka keliya u dhigine, war xaaraantii xalaashana kala barnay. Waxaan ku naqaanay dhaqamadii hore miyiga, marka macallin lagu qabsado xoogaa Qur-aanka inuu dhigo, laakiin cilmi kale aan u kala furin oo hadduu doona salaada uusan barin baa jiri jirtay. Sax ma aha. Waa in dadkii macallimiinta lagula galo heshiis inay carruurta salaada baraan oo soonta baraan oo maxaa la yidhahdaa xaaraantii xalaasha kala baraan, qabyaaladdu inay xun tahay, qaadkii khamrigu inuu xun yahay, gabdhuhu inay isasturaan, dhaqanka xun uu sheego. Macallin dadkii wax baraya waa inuu noqdo iyo cilmigii baraye, aanu noqonin macallin xoogaa. Waa fiican yahay Qur-aanka in la dhigo, laakiin haddii kale kutuba xoorkaa badanaya dee sidii jiri jirtay, soo ma garan? Marka miyigiina ha loo qabto macallimiinta oo beelbeel ha loo qabsado oo degmo degmo ha loo qabsado, weliba macallimiin sifooyinka alena ha lagu talagalo. Guud ahaan qodobka waxaan ku daynayaa, war cilmi baa lagu kala hormaraya, cilmi diin iyo maadiba waa in lagu tashado oo degmadu ay ku tashato oo odayaashu u shiraan oo aqoon-yahanku la shiraan oo sidii loo horumarin lahaa falinkeeda taladeeda la qabto. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad meel uga soo wada jeesataan waxa la yidhaahdo kow, maandooriyayaasha, qaadka iyo sigaarka iyo waxa ina rogay oo kolley si fudud wax loogama qaban karo, waa ognahay, laakiin dee intaynu ka dhacsan karna aynu ka dhacsanno dadkeennii, dhallinyartii iyo dadkii dadka u soo kacayo xoolaha dhiqi lahaa oo ummadda horumarin lahaa oo xooggii iyo tamartii bulshada ah daroogaa la tagtay, soo ma garan? Daroogadaa ha lala dagaalamo oo ummaddu ha uga soo jeesato meel. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkeeda ha inaga qabto. Qaadku waa xaaraan, xaaraan weeye qaadku. Meelaha qaar baa ka yidhaahda wadaadaaba qaadka cuno oo war diintu qaadku ma wax dhib le waa mise waa wax dheef le? Horta dadka haddii caadi loo weydiiyo qof kasta, qaadku ma wax dhib le waa mise wax dheef leh? Waa wax dhib leh, soo ma aha? Dee diintu dadka uma jidayso wax dhib leh. Diintu dadka wax dhibaato u keenaya diintooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda uma jidayso, soo ma garan? Marka shaygaasina waa shay munkara oo dhibaato leh. Khamrigiina waa dee jiraa isaguna in laga taliyo. Qodobada kale aynu ka tashanayna waxaa ka mid ah kala qaybsanaantu waa cudur bulshooyinka ragaadiya horumarkeeda. Reer Ballecadow iyo guud ahaan deegaanku wuxuu u baahan yahay midnimo, kala dambayn, walaalnimo, isjeclaan. Qofkii horumar keena la yidhahdo khayr Allaha ku siiyo. Waxaa dilay deegaanadeenna iyo Soomaali oo dhanba qofkii wax wanaaga ka shaqaynayo horumaroo dadka hor socda oo yuu ahaa kaasi maree hebelba annagada annagaa wuxuu u jeedee cudurka qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu. Halka dee anugu ma aqaanin, laakiin dee cudurradeennaan aqaanaa, cudurradeenna baa dee layska garanaya. Nin kastoo horumar ka shaqaynaya waa in la soo dhoweeyo oo la ammaano oo la garab istaago oo la yidhaahdo waa ku mahadsan yahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada wanaagga iyo wixii dantiinna baa Ilaahay ina faraya subxaanahu wa tacaala, soo ma garan? Marka waxaa loo baahan yahay guud ahaan inaynu isqabsanno. Cid walba oo meel ku wada nool waxaa laga rabaa inay tashadaan, isu yimaadaan, ay tala meel dhigtaan horumarkooda deegaanka iyo xoolaha. Waa in aad loogu taliyo oo waxaynu ku noolnahay waa deegaankeenna oo aynu ilaashanno iyo xoolaheenna oo aynu ilaashanno oo horumarsanno, soo ma garan? Xoolaha iyo deegaanka halakan jooga ma aha reer Balcad keliya inay leeyihiin, innagoo dhan baa leh. Waa in laga wada shaqeeyaa horumarintooda, ilaalintooda, badbaadintooda, u tala bixintooda. Waaba hadda la dayacaa xoolaha iyo deegaanka oo waxa lagu nool yahay ah. Hadda dadku waaba dayacaan oo waxaa loo socdaa magaalooyinka iyo ugu dambayn ummad kasta waxa ay haysato oo leedahay bay ku xisaabtamaysaa, ummadaha kula tartamaysaa, soo ma garan? Hadda waxaan habeenne dhexdaasa waxaan joogay shirar niman ganacsato ah oo ganacsato waaweyn oo ka mida deegaanadan aynu degno baa Waxay ka shirayeen siday dhaqaalo looga samayn lahaa xoolaha oo xoolaha warshado loogu furi lahaa oo xoolaha. Marka fikraddii waxay ku soo ururtay hantidaynu haysanno waxaa ugu qaalisan geelaa iyo adhigaa iyo adduunkana qaali bay ka yihiin, innaga agteennana wayna qaali ka noqdaan. Marka dhaqashadooda iyo ku noolaantooda ganacsina waa noqonayaan, waa dhowo dheeman bay noqonayaane inoo tabca oo ay dadku ha ogaadeen qiimaha ay leeyihiin xooluhu iyo deegaanku. Guud ahaan ummaddu de waxay u baahan tahay diintana inay ku dhaqanto, xadhigga Ilaahay qabsato, nolosheedana ay maaraysato ee aanay isku meeraysanoo madaxa isla gelinoo reer hebel iyo waxayna rogay dee oo deegaanada inagu hareeraysan aa garanaysaan sannado badan waxayna dibdhigay, soo ma garan. Marka Ilaahayna xadhiggiisa aynu qabsanno, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Danaheenna adduunkana Ilaahay wuxuu yidhi tiinna adduunkana ilaashada, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkiina ha iska dayicina. Diinta adduunka ka taga ma odhan, hagaajistay tiri, horumarsaday tiri. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahu adduunka iyo aakhiradaba wax wanaagsan ku ducaystaa la yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xanuunsanaya ha inoo caafiyo. Dad badanoo xanuunsanaya jira oo Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta xanuunku dareemaya ka dulqaado. Halkaa waxaan filayaa nin xanuunsanaya hadda laga kaxeeyey, soo mahayn? Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaado xanuunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga caafimaadka ayee caafimaad Ilaahay ha siiya sariico degdega. Cid kastoo xanuunsanaysa ama baahan ama dhibaataysan, Ilaahay kurbada ha ka dulqaado. Ilaahay farash ha u furo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu roob iyo raxmaad baanu ku weydiisanay. Ilaahu raxmaad khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu dhulka iyo addoomaha iyo xooluhuba waa dhibaataysan yihiin oo kulayl baa jira, Ilaahuna soo qabooji. Ilaahu raxmaad baanu ku weydiisanay midaan dhibaato lahayn oo aanu ku diirsanno oo ku qabownaanu ku weydiisanay. Ilaahu nabadgelyaanu ku weydiisanay. Ilaahu khilaafka iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacayaanu kaa magan galnay. Xanuunada la sheegayo adduunka ku faafsan Ilaahay subxana wa tacaala hayna baal mariyo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa badbaada haynaga ka badbaada haynaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wasali allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.